Isbitaalka Gaalkacyo Medical Center ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa laga bilaabay qaliinka dumarka isku furanka uu ku dhacay, waxaana iska kaashanaya howlaha qaliinka Wasaaradda Caafimaadka Puntland iyo weliba hay-adda UNFPA iyo maamulka isbitaalka Gaalkacyo. Guuleed Jaamac Maxamed ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Isbitaalka weyn ee GMC ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu qabtay munaasabad lagu furayo daweynta isku furanka haweenka, waxaana furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Saynab Ogaas Yaasiin, iyadoona ay ka faa'iidaysanayaan 50 dumar ah oo qaarkood qaliinka hadda lagu sameeyey oo goobjoog ahaa munaasabadaasi. Waxaana mashruucan iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka Puntland, isbitaalka GMC iyo hay-adda UNFPA. Dhanka kale, wafdiga ka socda wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda UNFPA ayaa booqday bukaanada kala duwan ee ku jira isbitaalka GMC iyo sidoo kale goobaha quruxda badan ee loogu talagalay inay ku nastaan bukaanada. Ugu horeynaya madaxa isbitaalka GMC Dr. Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Dhagacade soo dhaweeyey wafdiga.
Waxay doonahayeen inay arkaan oo yani xolkeeda sidii dhibaatooyinkii aad meesha u timaadeen, wixii laydinka qabtay iyo xaal meeshuu marayo. Waxay doonahayaanna waxaa weeye inay programkan ama ka qabashada ama ka hortegidda dhibaatadan inay qayb weyn ka qaataan oo xalkeeda hadda ka bacdi aanan noqonin dhibaatadaas oo kale ee gabdhaheenna ama hooyooyinka.
Agaasimaha waaxda qorsheynta Dr. Cabdulqaadir Xasan Ciise ayaa sheegay in laga caawinayo wixii kharasha, daweyntuna lacag la'aan tahay.
Wasaaradda caafimaadku waxaa ka go-an in ay hoos u dhigto xanuunsashada iyo dhimashada hooyooyinka iyo dhallaanka, gaar ahaan barnaamijyada la xiriira isku furanka iyo haweenka oo marka xilliga ay dhalayaan ay dhibaatadaas ku dhacdo. Barnaamijkan waxaa naga caawiya hay-adda UNFPA, waxaa naga inoo iman doona wakiilkooda oo barnaamijka naga qaybgeli doona. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan fariin ahaan uga gudbino gabdhaha kale oo dhibaatadaas ay hayso inay yimaadaan. Waxay wasaaradda caafimaadka dabooli doontaa kharashaadkooda ay kusoo safreen, intay joogaan kharashaadkooda iyo qaliinka oo lacag la'aan, si markaa dadka dhibaatadaas ay hayso meel kasta joogaan ay uga faa'iidaystaan.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Saynab Ugaas Yaasiin ayaa u mahad celisay isbitaalka GMC madaxdiisa iyo weliba shaqaalihiisa.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka iyo magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Cabdulaahi Warsame, waxaan u mahad celinayaa Gaalkacyo Medical Center, dhammaan bahda caafimaadka oo ka shaqaysa oo ugu horeeyo Cabdulqaadir Dhagacadde keenaysa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gabdhaha reer Puntland oo maanta ay dhegaysanaya, gabdhaha aad meesha ku aragtaan oo fursadda helay oo la daweeyey xanuunka ay la ildaran yihiin, ogaada gudniin fircoonigaa keenay in laga tanaasulaana waa wax aada iyo aada u fiican. Wasaaradda caafimaadku mar walba waxay ku howlan tahay adeega guud oo asaasiga ah oo dadka shacabka reer Puntland, gaar ahaan kuwa haweenka iyo dhallaanka. Sidaa daraaddeed qorshayaashan iyo mashaariicdan fiistaradu waxay ku jiraan kuwa lagu daryeelayo dhibaatada haweenka iyo dhallaanka, sababtoo ah waxa weeye asaaskii qoyska, waxa weeye weel salkaa laga unkaa. Waxa weeye haddii aan la helin hooyo iyo caruur xanaanaysan, ogaada bulshadeennu waa wiiqmaysaa oo waxaynu noqonaynaa kuwa tarankooda yaraado, caafimaadkooda yaraado, wax soo saarkooda yaraado, bulshadana ka gala meel aada iyo aada u liidata. Idinku badin maayo hadalka. Waxa weeye mashruucan sida agaasimuhu idiin
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, isbitaalka GMC ee magaalada Gaalkacyo.